Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo dhegeystayaal taxano noogu ahaa Guulada Ayaanla Axmed Cumar oo inooga sheekeynayay luuqadda afka Soomaaliga iyo qiimaha ay leedahay, waxyaabaha ay kaga duwan tahay luuqadaha kale, gaar ahaan luuqadda afka Carabiga, iyo weliba arrimaha ay wadaagaan, ayaa toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qodob ku saabsan farta afka Soomaaliga, iyadoo oo aynu ugu horeyn aynu ka hadli doonno halka ay ka soo jeedo farta afka Soomaaligu iyo wakhtigii la sameeyey iyo weliba habraacii iyo nidaamkii loo sameeyey. Waa kan Guulada Ayaanla Axmed Cumar oo inoo sharaxaya qodobkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Mubarak. Faraha horta qoraalkan farta uu da'weyn yahay.
Sax.
Run ahaantii waxa weeye wuxuu ku jiraa waxyaalaha ay ku soo kordhisay sida imika xusan ee taarikhda lagu hayo ilbaxnimadii faraaciintu. Inkastoo ragga qaar ay qabaan in farta qoraalka fartu ay ka da'weyn tahay 5000 ee sannadood ee loo tirinaya inay faraacintu bilowday, hieroglyphic inay ka da'weyn tahayoo Ay horteed jirtay.
horteed jirtay. Wax la qorayay.
Horteed la qorayay. Waynagan ayaantii hore ka sheekaynay faraacintu inay halkan ka tegeen. Taasi waxay markaa ina tusinaysaa inay farta laftigeeda ay halkan ka qaateen, oo imika waxaa jira matalan loo kale sida ay soo saartay dowladdii Soomaaliya, akademigii hidaha iyo fanku uu soo saaray, waxaa jira godad aan weli fartoodii aan la jabinin oo u noqonaya, muxuu ahaaye, raadraac u noqonaya in farta Soomaaligu ay ahayd fartii ugu horreysay. Waxaa ka mid a godad ku yaala Laascaanood agteeda, oo godka Xararka iyo Qubi Yaale la yidhaahdo, deegaan la yidhahdo Laascaanood agteeda ah, iyo saddex deegaanoo kale oo Laasqoray agteeda ah ayaa iyaguna jira, Hilayo iyo Ha, Karin, Heegane iyo Dhalanle.
Dhanka Sanaag.
Inaan si qaldan ugu dhawaaqaya laga yaaba, laakiin waa Laasqoray agteeda. Shantaa meelood weli fartoodii way gidaarey ku qoran tahay, laakiin cid jebisay lama hayo. Oo imika tan faraaciinta oo kale hieroglyphic
Sidee lagu ogaada markaa haddaan la jebin?
Inay far tahay baa la gartay, oo culimo loo diray oo qolooyinkan degelbaarista iyo waxaa archaeologyga ayaa markay wixii eegeen waxay garteen inay far tahay. Imika hieroglyphic oo kaleba waxaa jira fartan ay faraacintu wax ku qoraan, 1824kii ayaa la jebiyey, dhagax la helay oo loo bixiyey Rosetta Stone, oo imika Ingiriiska yaalla, madxaf British Museum la yidhaahdo yaalla, ayaa qolooyin aqoon-yahan ah oo cilmiga farahaya waxaa afafka ku xeel dheer ayaa waxay isku akhriyeen saddex faroodoo isdul yaallay, tii hieroglyphiga ahayd iyo tu kale oo ay iyaga laftigooduna isticmaali jireen faraacintu, iyo Greegii hore oo markaa la yaqaano weli la akhriyi karayo ayaa lagu baadhay. Halka laga helo ciriquna waxa weeyaan, waxay markay farta qorayaan hieroglyphigu waxay ku muujin jireen muxuu ahaaye, xariijin ama goobaabo ayay magacyada boqorada iyo kale iyo ayay ku muujin jireen. Dabeeto Alexander the Great iyo Cleopatra iyo dadka noocaasa ayaa halkii Greega markii laga soo helay ciriqa, goobaabadan iyo goobaabadaas inay isleeyihiin ayaa xaraf xaraf loo furay. Halkaasaa markaa taariikhda faraha badan le imika faraacintii iyo waxaa laga helay fartaa la furay ayay ahayd. Wixii ka horreeyey 1824kii fartaas waxay ahayd wax iska qorqoran sida tan imika halka ku qoran oo kale. Tanna haddii la jebiyo waxaa suuragal markaa in cilmi badan laga heli karo.
macna ka soo
Iyaduna dee waxaa meesha iyaduna ku jirta sumadahan aynu xoolaha ku dhigno, geeloo kale, sumadahan aynu siino ayaa iyadana loo badinayaaba inay tahay far far hore Soomaalidu isticmaali jireen inay tahay.
iyo adhigaba Far,
Oo imika mid walba haddaad aad aragto, mid walbaaba waxay leedahay magac si loogu dhawaaqay leedahay. Si loogu halkaa waxaad ka garan karaysaa ninaan saaxiibanay oo soo ururiyey waxa uu ii sheegay inay 28 sumadood ay yihiin.
yihiin
Xuruuftan carabiguna waa 28 xarafba. Ma garatay? Marka haddii aynu dib ugu noqono taariikhda faraha, haddaynu dib ugu noqono, waxa ilaa imika inta rekoordka lagu hayo ee diiwaanka lagu hayo ee qorani, waxaa la sheegay inay 3000 oo sannadood Ciise hortii, oo noqonaysa muddo imika 5000 oo sannadood laga joogo, in fartan faraaciintii hore ee hieroglyphiga la yidhaha in la qoray. Fartaa hieroglyphiga ahi, sidaynu ayaantii horena ka sheekaynay, waxay ahayd far shibanayaaluna oo aan shaqala lahayn.
Shaqala lahayn.
Shaqala lahayn, ha. Waxa ugu horreeya alif baa ugu horreeya, oo shimbirkan aboodiga ahi uu sumadu yahay ayaa ugu horreeya, alif la yidhaahdo. Waxa ku xiga biita ku xigta, oo ah lugta inteedaa hoose oo ba'du ay ka imanayso. Biito af Soomaaligeena dee waa lug. Waa tan carruurta markay ciyaaraysa ay tidhaahdo biitoy biito biito, ha, biitoy laabo, waa lugtii weeyi, ma garanaysaa?
Biito,
Halkaasaa markaa ayay farahoodu saasay markaa biitada ku xigta, gambar baa ku xiga, Waxa ku sii xiga dhudhun baa ku xiga, oo intaasi sumadiisu tahay sawir intaas ay tahay oo dhudhuna. Afartaa xaraf ee ugu horeeya ayaa ugu horeeya fartooda. Haddaba qoladan Phoenicianka la yidhaahdo ee aan yaantii hore aynu ka sheekaynaynu nidhi waa qolada fartii fudaydisay faraaciinta.
Sax, sax.
Phoenicianka la yidhaahdo ee niman badmareen ahaayoo dhulkan Sham deganaan jiray, halkan Lubnaan imika ay tahay deganaan jiray, ayaa 1000 sano ka hor Nebi Ciise, oo imika noqonaysa 3000 oo sannadood horteed, fartii sawirada ahaydee dee qofka caadigaa ku adkayd inuu qori karo, qof artist ah mooyaane, farshaxan ah mooyaane, qof kale muu qori karin, ku adkayd, ayay fudeydiyeen ka dhigeen xariijimaha yaryar ee la fahmi karo.
Ha, qof walba qori karo.
Ee qof walbaaba qori karo. Dabeete Phoenicianskii waxaa ka daba qaatay iyaga fartoodii, laba dhinac bay noqotay. Dhinac waxaa qaatay Greegii qadiimka ahaa, Greegii hore ayaa qaatay. Dhinac kalena Aramaic qolo la yidhaahdo oo afkan ay kasoo tafiirmayaan, afkan ay kasoo tafiirmayaan Cibriga iyo afkan Hibriga la yidhahdo Yuhuudda ku hadasho iyo Carabiga ay kasoo tafiirmayaan ayaa qaatay. Haddaba labada dhinac waxay ku kala duwanaadeen. Qoladan uu Greeg uu qaatay waxa la yidhahda alphabet baa la yidhahda, alphabet.
Waa tanaynu qaadanayna.
Waa tanaynu qaadanay. Alphabetku markaa waxaa ka sii hoos baxay iyagana Laatiinka, Greegan imika jooga iyo muxuu ahaaye Cyrillic oo ah fartan Russianku ay wax ku qoraan, Ruushku iyo Sovietka, wadamadii la isku odhan jiray, fartan ay wax ku qoraan oo Cyrillic iyadana la yidhahdo ayaa kasii qaatay. Englishkuna iyo tan imika inagu wax ku qoran Halkaasay ayay noqonaysaa.
Aan wax ku qoran.
Waxay ku kala duwan yihiin markaa qoladan Aramaygana waxaa ka qaatay Hibruuga iyo Carabiga iyo Brahimi far la yidhaahdo qadiim ah oo dalweynaha Hindiya faraha lagaga hadlay wax lagu qoro dhani iyaduna ay dabada ku hayaan.
Carabiga.
Waxay ku kala duwan yihiin markaa labada dhinac. Qoladan la yidhaahdo Greega la yidhahdaa, alphabetka kuwan la yidhahdaa, waxa weeyaan fartoodii waa alif, A B C D E, saasay u qormaysaa. Waxa weeyaan labadii dhinacba waxay isku dareen shiqalkii iyo shibanihii. Qoladan kale ee Aramayga ee abjadka loo bixiyey ee alif ba ta saa u qoraya, iyagu wax shibana mooyaane shaqal xuruuftooda kuma jirto.
Kala saareen. Ma jirto.
Ha, oo Carabigu imika alif ba taasaadu waxa weeyaan waa shibanayaalun.
Waa shibanayaan, ha.
Shaqalka wuxuu yaqaanaa saddex shaqal buu Carabigu leeyahay, saddex xarako weeye: kordhow, hoos dhow iyo godaal.
hoos dhow
Ha, waa fatxa, kisra, dama oo shaqaladii gaabgaabnaaya. Shaqaladan adheerna wuxuu u yaqaanaa alif, wow iyo ya. Ya oo imika markuu qorayo ban oo kale, haddaynu Carabi ku qorno imika ban, ba iyo nuunun baynu qoraynaa un. Oy ba'du kor dhamantahay, nuunkuna reeban yahay. Ban haddaynu baan qoraynana alif baa kusoo biiraya.
Raacaya.
Alif baa raacaya oo waa shaqal dheer baa meesha yimi. Cibriguna isaguna ama Hibruugu isaguna wuxuu u qoraa, wuxuu u yaqaanaa halka xarakooyinka nuquud buu yaqaanaa. Marka sidaasay u kala duwan yihiinoo kuwan alphabetka la yidhahdaa kuma jiro shaqalku, kuma jiro shaqal iyo shibana isku jira. Abjadkana shibana iyo shaqal baa isku jira. Alphabetna halka ka timid waxa weeyaan dee alif bito, labadii xaraf ee ugu horreeyey. Abjadkana wuxuu ka yimid afartii xaraf ee ugu horreeyey: alif, bito, gambadh iyo muxuu ahaaye dhudhun ayay noqonaysaa. Markaa faraha adduunka imika horta wax lagu qoraa waa afar nooc.
Waa kuwa.
Afar nooc weeye. Abjadka iyo waynagaa sheegnay alphabetka. Alphabetka Ha, syllabary ba ayaa jira kuwa la yidhahda iyagu syllabary iyo logo syllabary.
Aynu isticmaalno.
Syllabarygu waxa weeyaan far waxa Jabaniiska iyo wax ku qoraa iyo Korea waa farahooda. Syllabarygu marka waxa weeyaan in xarafkii iyo dhawaaqiisii sumad gaar loo sameeyo. Imika ba, be, bi, bu, bo, soo maaha sidaa? In mid walba sumad gaar la siiyo. Imika innaga ba Iyadoo isku taalla in sumad gaar la siiyo, sumad gaar la siiyo.
Iyadoo isku taalla.
Marka waxa weeyaan alan, waxaan alanka la yidhaahda ee Caraale alanka magaca erebixinta alanka, alan kastaba oo afku leeyahay in la siiyo sumad u gaara. Imika Soomaaligan wuxuu leeyahay, soo maaha, 22 shibane ayaynu leenahay iyo shan shaqal.
Shan shaqal.
22-kaa shibane lagu dhuftay shan, intaasay markaa farteedu ayay noqonaysaa 200 iyo saayidkaa ayay noqonaysaa farteenu. Marka mid walbaaba ba, be, bi, bo, bu, soo shan maaha? Shantaasiba inay shan sumadood oo gaara yeeshaan syllabary baa la yidhaha. Marka logo syllabaryguna Chineska wax ku qoro oo waa fartan Chineska oo 4000 oo waxay leeyihiin sumadood. Waxa weeyaan erey kasta oo afku leeyahay in sumad gaar loo sameeyo, yar, weyn, dhexe, buuran, in mid walba sumad gaara loo sameeyo. Marka 4000 iyo saa'id sumadood ayuu leeyahay oo macnaheedu yahay 4000 oo erey ayuu leeyahay. Markaa Way adag tahay sida loo bartaa.
Sida loo bartana waa adag.
Jabaniisko, Chinesko keliya taa markaa taa wax ku qora. Afartaa waxaa soo raacaya tu abugiyada la yidhaahdo oo u dhaxaysa alphabetka iyo syllabaryga u dhaxaysa. Taa waxa wax ku qorta Hindiya Iyo Koonfur Bari Asia, South East Asia kuwan la yidhahdo ayaa wax ku qorta. Barahiimiga, Hindiga, Bangaaliga, Taamilka. Halkan kalena Barmiiska, kuwan Barma la yidhahdo ama Myanmar, Tayga, Lao. Qaybtan Etoobiya laga hadlay Giciska la yidhahda iyaduna waxay soo raacaysaa iyaduna kuwa la yidhaahdo Abugida, oo waxa weye waxay udhexeeyaan alfabeetka iyo syllabariga ayay udhexeeyaan. Oo imika Etoobiyaanka haddaad eegto, ma markay qorayaan Laba goobay qoraan.
laba goob.
Muu halkaasa xariijin laga samaynaya.
Dhinac.
Ha, dhinac baa muu laga samaynaya. Mi saasaa la odhanaya, ya mee waa sidan mo. Marka waxa weye mid walbaaba sumad bay iska leedahay, haddana sumadahana waa la akhriyi karaayo. Oo ma aha kuwii syllabariga gaarka aha maaha. Oo imika uudaasi halkaasaa mid walba uu laga raacinaya. Imika haadii waa tan.
Dhinaca ka raacaysa.
Ha waa sidaa. Ha markaad huu doonayso dhexdaad ka raacinaysa.
Dhexdaad ka raacinaysa.
Dhexdaa la raacinaya waa la fahmayaa inay hu uu ka dhigayso. Oo haddana alphabetna ma aha, syllabaryna ma aha. Marka abugida la yidhahdo kuwaasoo labadaasay ayay u dhexeeyaan.
Ayay u dhexeeyaan.
Ayay u dhexeeyaan kuwaas.
Waa Amxaariga.
Amxaariga weeye. Amxaariga marka waa Giciska kuwan la yidhahdo. Amxaariga, Tigreega, muxuu ahaayey, Guraagada, kuwaa weeyaan.
Waa hagaag. Bal hadda aynu soo noqono marka qaybtan inagu aanu ka tirsannay ama Soomaaligu hoos tagayo iyo farta Soomaaliga.
Waa su-aal wanaagsan. Farta Soomaaliga ahi horta labadaa farood, labadaa dhinac tay noqonayso, waxaynu 72kii la qaatay inay dhinaca noqonayso. Iyadoo oo aan taariikhda Soomaaliga aan horta aad niyow loo darsin, halkaa aan aad loo darsin, oo adduunyadu waxay ku tartantaa waa taariikh.
Taariikh.
Ha, haddaad laakiin 72kii baan dhashay aad tidhaahdo, dee waxaad noqonaysaa ilmo yaroo ciyaalo oo imika uun de abaydina. Halka ay ahayd dee imika aynu ka sheekeynayno leenahay godadka xararka iyo halkaynu kaga sheekaynayno inay farteennu ay far horeysa ahayd, intaa lagu dagaalamaabay ahayd. Horta halkaa hore farteeda loo eego. Imika farteennu uma muuqato inay alfabetku uu daboolayo, uma muuqato, sababtoo ah alifku wuxuu inooga mid yahay shibanayaasheenna ayuu ku jiraa. Waynaga ayaantii horena waxoogaa ka yartaa taaban. Haddana sideeda looma isticmaalo, alifkii sidiisa looma isticmaalo oo sidiisa uma hirgelin. Waana ta keentay inay waxyaalo badan ay murugaan.
Qabyo noqdaan.
Ay qabyo badan ay timaado ta keentay. Imika muxuu ahaayey alifka Soomaaliga ahi, alifka weyniga ayaantii horena yidhi glottal stop baa la yidhahdaa, waxa weeye doob xidhan oo inay doobtu xidhmayso ayaad moodaa. Shaqal iyo shibanana inta lagu kala gartaa waa sidaa.
Lagu dhawaaqayo.
Lagu kala gartaa waa sidaa.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fankii sugaanta aanu kusoo qaadanay farta iyo qoraalka inta ayaad dhegeystayaal aan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa hindisnaa.